Xali dagaal xunaa dhacay, luuqa canjeeraan isku dagaalay. Yaa isdagaalam ka siisin? Jabra iyo Hazaam. Jabra iyo Hazaam hadda kahor oo Jabra Hazaam wax ka sheegay, luuqa canjeerada lasku arkay. Jabra bistooladu watay, waa la garaacay, bistoolada waa laga qaaday, waa la xiray. Kabacdi arrinkii buuq badan, xamaasad badan, baryo badan, kiiska waa la xaliyay. Jabrana sidaa lagu soo daayay.
Kulaha Jabra inta la dilay biskooladii Azama biskoolada ka qaato kulaha, kadibna wuu xiray. Saa wallaahi bila, wallaahi bila inaa been idiin sheegay, aniga war loobaa idiin soo gudbinaa. Waxaa kaloo arkay waxyaabaha la yaabka leh, beentiyaa umalaysiin Xan Fresh midda oo calanka ee Soomaaliya u saaran yahay qolkeeda taga. Cabdulla Buurana comment dheer oo soo qoray, anaa goobjoog ahaa Azama inta la dilay, wuxuu yidhi Jabra inta la dilay waxaa laga qaato yidhi biskoolada, kadibna Azama Jabra xiray markuu biskoolada ka qaatay. Mid kaloo Cali Oslo lahayna meelo wuxuu la fadhiyey oo meelo wuxuu la fadhiyey ninkaas. Labadani waa kala adkaadeen. Biskoolada oo Jabra watay xitaa waxaa qaato yiri, ii sheeg, biskoolada Jabra xitaa waxaa qaato kulaha, waxaa qaatay Cabdimanaana qaatay. Horta nima mina idiin sheegaa, Habar Gidir mar uun inay xiraanay rabaan ninkan Jabra ah. Dhalinyarada beesha Habar Gidir iyo dadka miidiyaha ku jiro, wallaahi bilaa been ma idiin sheegay, waxay uga cabsanayaan waa Abgaal, maadaama ninkaas asxaabtiisu ugu dhow oo magaalada la joogo oo la baashaalo oo kusoo degto oo soo dhaweeyaan Bilaal waaye. Bilaalkaasaa meel laga soo mara lala ayaamahane ifan xitaa ninkan waa garaaci lahayn, dhalinyarada magaalada u garaaci lahayn. Wallaahi xaqiiqada idiin sheegaa, fiiri, haddii aniga hadalkayga aad been moodaan, Cabdulla Buurana soo fiiri. Xanfarish miday leeyihiin Daahir Cali Soomaa ku dhex jira miyaa ma aqaan, soo fiiri. Cabdulla Buurana comment ka soo qoray, ilaa isnaabkiisu dhigay, ilaa isnaabka bis. Waxaa lagala dagaalsan yahay gabdhihii oo hadda ka hor isku diray baa la xiray, in la xiraa rabnaa isagana. Aniga horta filimka ah Azama iyo Jabra intay isdagaaleen, Azam Jabra la dilay, horta nimanku waa kala adkaan karaan. Cid la dilay Allahu aclam, aniga goobjoog ma ahayn, laakiin nin gacmaha ceshanaya ma jiro haddii gacmaha laisa saaro. Laakiin ninaa inta la dilaa biskoolada laga qaatay, xarig loogu daray, xitaa Gurceel ma ka dhaceyso waxaas. Xamar iska dhaafo, Gurceel oo Azaam reerkiisa degan yihin xitaa kama dhaceyso. Qiyaali waaye waxaas. Soomaali waa istaqaanaa, qof Soomaaliya qof Soomaaliya ka xaniyo badan ma jiro, qof Soomaaliya qof ka laandheeraysan ma jiro. Niman yahow, niman Hawiyaa waa idinla nahay. Ninkaas dhalinyarada ah ee iska baashaalo ka dhaca, gabdhihiina iyo dhalinyaradiina isku dira soomaha, ayagaa bahda la. Sheekada annaga nagu heysiinaa wadiin oo ah muxuu ahaa, waxaan isku keena diray mursadaan isku keena diray oo meelaha aad ku sheekaysataan sheekadaasaad wadaan. Sheekada filmaanta ah miidiyaha maanta soo geliseen 100% qiyaali waayo, waa zero. Fiiri hadday ku jiraan, fiiri ah mee halkaanay saaran yihiin kulli, fiiri meeqaa ku jirto Habargidira. Aw fiiri ah soo dhaha, ani Habargidir cuqdad uma qabo, Abgaalna uma qabo, laakiin xaqiiqadaa waxay tahay wallaahi bilaahi tallaahi macalimahdi inuu wiilkaa xiro rabaa, beenaa umalaysiin. Xaqiiqatan miidiyahaas la wadwadaayo rabaa, shar ood buu ka raadinaa. Cuqdad fiiri, waa bilaabeen, waa bilaabeen, lacalaa hooyadinku yaal liyo hiraabka. Waxaa kala yaabay xaqiiqada haddii laga sheego cuqdad baa noo qabta ayay ku leeyihiin. Cuqdada yaa aniga canjeera iyo canjeera ka cunay. Wallaahi waana ceebeysayna wiilkaas iskaga fogaada Habargiray. Filmaan Hindi waa la daawan jiray, laakiin waxaa la soo shir tagteen wax la qaadan kara ma aha. Jabraa la dilay, biskooladii baa laga qaaday, Cabdimanaan baa biskooladii qaatay, kadib Azaam Jabro waday, saldhigoo geeyey, Jabro wuu xira kulaha.
Inaa lilaahi. In adeeryaalo, ma ku qanacdeen? Ma ku qanacdeen xogtaas? Sax waayo kulaha arag. Day day biskoolati xitaa Cabdimanaana qaad. Fiiri libin, cidaas libin u jecel yihiin. Fiiri, aad bay u libin jecel yihiin. War ani runtaa idinka sheegoyaa dee, ani wallaahi bilaa wax kale ma jiraan, wallahi xaqiiqada idinka sheegaya, wallahi xitaa idinka dhan ma wada qabtaan fikirkaas. Maxaa ka bedelay isu qoraya? Waa aniga banaanbaxa joojiya. Wiilkaa nin maskiin ah, qabiil leh, Soomaali ka dhashay, qabiil Soomaali kami qabiilka Soomaaliya kamida ka dhashay waaye. Qofaa qabiil lahayn ma jiro, ma fahanteen? Farxadda aad ku farxaysaan joojiya, iska daaya. Ninkaas Azaam xitaa wiil dhib badan ma ahan. An xaqiiqada idiin sheegaa, nin iska afgaaban, magaaladiisa iskaga jiro, xitaa dadka miidiyaha aan ka hadleen xataa ka hadlay xitaa ma ah. Waxaa laga yaabaa in labadaas nin laisku baasay, ismaan gafeen bis, wax kale ma jiraan. Laakiin filimkan Hindiga ah aad TikTok kusoo deyseen waa idinka diidnay. Filimaantan fiiri, Jabra xaad ka rabtiin? Maad Bilaal Bulshaawi ka ceshataan? Queen of Hiji, maad Bilaal Bulshaawi ka ceshataan? Dhowr biri baa xaq TikTok uga raadinayay, jaranjaro kasoo tuuray, wallahi jaranjaro kasoo tuuray, ayada dhan buu weyn murxday. Soomaalin dhexdaa intuu lasoo istaagou leeyahay maanta garaacow ma jiro, maanta qofku garaacaya ma leh, abtiyo u yahay kulaha abtigii abtigi. Fiiri waxyaabaha dumarka Soomaaliyeed lagu kufsado, lagu bahdilaa, waxay tahay abti baa waxay leedahay nin qabiil sare le eh, maxaa kaa galay? Abtigaa waa kan hooyadaa la dhashay. Haddii kale qabiilka guud qofkaa ka aragtid abti dheh, wallahi waa lagu dubeen, muuqaanana lagaa duubanaa intaa weliba waa lagu kufsan. Iska ilaali waxaas. Abtigaa waxaa ah kan hooyadaa la dhasho laxmiga ah, laakiin qabiil kore abti abti fiiri, hooyadeeda gabadha Abgaal ah jaranjaroo kasoo tuuray, yaa u dirsaday? Abti baan ku ah. Maxaa waay waxaas? Ilmo yar yaraa la kufsadaa laleeyahay Soomaaliya. Ninaa waxaa loogu geynaa gabar, nin iska qooqanaa gabar loo geynaa, waxaa laleeyahay adeer baad ugu aadan tahay, ilaali gabadha. Maalinka dambaa laleeyahay ninkii gabadhii loo geeyaa la dhacay oo uu kufsaday. Abtigaa waa kan hooyadaa la dhashay. Waxaan kale ka fogaa walaalay, ajnabiyo kaa yahay. Yiri wiilaa hooyadiis waxay tahay Habargidir, wuxuu leeyahay abtiyaashay Habargidir. Gabar waxaa arkaysaa dhehaysa abtiyaashay Habargidir, wiilkaas abtigay waaye, wiilkaas abtigay waaye ee leedahay. Asxaabtiisu muxuu ku dhahaa mataqaanaa? Niyo qoftan kubaa saaran, wallaahi bilaahi tallaahi, niyo qofta way furfurantaa saaxiibow, niyo qoftaan ma dahay oo leeyahay, ayadana ma oga abti ee leedahay, abti abti ii waran. Maalinkii dambe waa la balamin, asaa laga ballaarinaa. Wallaahi Bilaal Bulshaawi baa wuxuu kasoo tuuray jaranjaro. Ani meesha xaqa u joogaa, qabiil gooni inaan raali geliyo xitaa kaa ka dhashay uma jooga aniga, xaqiiqada u joogaa, runtaana ka sheegaa. Bilaal Bulshaawi gabadhiina ka ceshta. Filmaantan Hindiga ah ee Azama wax dilay iyo naga dhaafa iyo khiyaaliga. Qolaba marka qolaba markaan ka hadlay cuqdada ku hees nacallah hooyadiina dhiladii idin dhashay ku yaal. Cuqdad maxaa idinkaga qaada aniga? Qoladii laga hadlaba walaa Daaroodka idinka ilbaxsan, wallahi nacaladii idin dhasho was, wallahi bilaa Daaroodka ka ilbaxsan waxaan.
Ninkaan aa ujeedin Jabra Allah, horta ninka dilay waa ninkaan, waa xala ninkaan isdagaalan Jabra ma jeedin. Ninkaan waa taqaaniin, Azama lahaa. Azama waa nin laba nin isku fac waa Jabra wuxuu iska celi waayay Azama. Xalay Jabra taariikha ka dhacday. Jabra xalay taariikh weliba waxaa ka dhacday tiimida ugu xuna taariikh oo lama ilaabaana xalay ka dhacday. Waxaa jooga meesha goobjooglayaalaa joogay xalay. Waxay ahaayeen sheekadan iisoo bilaabaa dhegeysta. Xalay waxaa isla joogay Cabdimanaal, Yunaani iyo Jabra iyo Azam, afartaas ay ahaayeen. Waxaa meesha koo fadhiyey Cabdimanaal iyo Yunaaniya fadhiyey. Jabra iyo wiil kaloo saaxiibkiisa waxay imaadeen luuqa canjeerada.
Jabra iyo saaxiibkiis markay luuq canjeerada imaadeen, waxaa imaaday sheekoy ku nacay, waxaa imaaday Azama, imaaday gadaal ka yimid Azam. Azam markuu gadaal ka yimid Azam wuxuu dhahayay ninkan Jabra lahaa Azam dagaalaa ka dhexeeyay, adinka ma ogadiinin dagaalaa ka dhexeeyay. Azam biskoolada moodin, laakiin Jabra biskoolada watay. Jabra biskoolada watay meeluu ka keenay anima aqaan, laakiin biskoolada watay koley. Jabra asoo biskoolada wato waxaa dhacday Azam in oo Jabra markuu saan u arkay Azam oo Jabra intuu istaagay biskoolada soo baxsaday oo soo baxsaday dhahaya waa lagu bilaabnoo bab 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 aa lagu siiyey, ma fahanteen? Marka waxaa waaye taariikhda xaala dhacda nii sheegaa. Marka Jabra baskooladii inta laga qaaday Cabdi dhulka markay ku dhacday baskooladii Cabdimanaal aa qabtay. Cabdimanaal markuu qabtay baskooladii ammaankuu xiray, jeebka intuu gashtay. Markuu gashtay Jabra wuxuu dhahay baskooladeeda hala siiyo, asoo dhiig ka socdo alla wax baskoolada lagu siiyaa, baskoolada meeshaa keenta lagaa rabaa. Hadda adaa lagu dacweeyaa la baskoolada yaa lagu ku sharciyey intee ka keentay? Ma baskoolada ma sharciyey.
War Cali, Cali horta waa ku salaam.
In laisla taga saldhig waa kaa qaaday kaarta walaashay soo
War sheekadan.